Marka waxaan haysta male, wiilkayna tii Rabbiyaa qabsatay. Dadka muslimiinta ee dal iyo dibada ninkii jooga, ninkii wax ii qaban karo, walaalahay, waxaa lee qabta, daawadaas waa u baahana.
Waa maamo waxaa lagu magacaabaa Faaduma Sheekh Cabdulaahi. Waxay ku dhex wardinaysaa hareeraha laamiga. Faaduma waxay noo sheegtay in hal wiil iyo gabar ay u joogto, wiilkii uu ka geeriyooday, hal gabar oo keliyana ay u joogto, balse nolosha qoyska ayada unbaa maarayso oo iyadoo tasbiixsanayso ayay dadka waxay siiyaan ka qaadataa. Qanaacadu waa muhiim, mar kastana ma hilmaamsano maanta iyo shalay Alla uu qadaray, balse bulshada Soomaaliyeed waxay weydiisatay in la caawiyo lana garab istaago, maadaama codkeeda meel dheer uusan gaarayn. Xilli aan shaqo u soconnay ayaan dareen ahaan inaan halkaas marnay nagu adkaatay, kadibna waxaan soo baahinay sheekada maamadan, maadaama ay ku jirto kuwa codkooda oo waajib inagu yahay inaan meel dheer gaarsiino dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inta wax haysato. Waxay weydiisatay in la caawiyo lana garab istaago, maadaama ay mudan tahay in la caawiyo.
Dadba leheenaan ahay hooye, wiil halkii wiiloon qabanay waa dhintay. Ilaahay subxaana qaadirkaan leeyahay, muslimiintaas ninkii wax ii tari kara aan ka codsanaya inay wax igu taraan. Daawo waa u baahanahay, daryeel waa u baahanahay, ma haysta. Qaxootiyaan deganahay, alxamdu alshukru. Anigii hal wiiloos gabadha dhalaa isku ag nool. Ilaahay subxaana watacaala ninkii annaga waxay qabta ajaraas, muslimiinta waxay qabata ninkii waxay qaban karo. Ilmahee waa dhinteen, ana hal gabara ii joogta, halka gabadha meelahaasaa lagu qabaa. Hal wiilaa ii weela, halka wiil waa dhintay. Hal gabara siiga tagay, halka gabar waa ii joogtaa, anaa ii haysaa. Wax kaloo aqriba oo aana ii haysta ma leh. Walaalahayn mar hore iska dhidhinteen. Alxamdu alshukri, qaxootigaas iskiiga noola, qof masaakiin oo qaxootiga iskiiga nool iska tabariro. Xanuunkan yahay haddaan dad lee mar hore lii daaweyn lahay, soo maa? Waxa islaamka mootal Maxamed waxaan ka helma ii joogo oo wax ii qabanaya male.
Sidoo kale waxay noo sheegtay in xanuunkan oo jirka ka fiiqfiiqmayo ay tahay cirbad qaldan oo lagu duray, awood kalina aysan u jirin inay aaddo isbitaallo.
Cirbad lii duro isfiilitaan ka qaaday. Takhtarka markii lii geeyay wuxuu yidhi isfiilita dhacdaa lagu duray, energy waaye. Korkaa i cuncuni jiray, korkaa i cuncunaa u tegay takhtarkii, wuxuu yidhi farmashi ahayd, wuxuu yidhi energy waaye, waxa waaye isfiilita waaye. Cirbada ii duray, cirbadii lii duray waa abtaan ku sakaraadayba. Wiilkaasoo ninka ku raad jooga u dhintay oo leh daawada aad durtaan kaa rabaa, ay tii Rabbi qabsatoo la dilay. Marka dadka muslimiinta walaalahay dal iyo dibad ninkii jooga waxaa la ii qabta, saasaan qof masaakiin oo saas u dibaalaysanaa.
Xanuunka marka saasoo ku bilowday?
Haa, xanuunkan waxaa ka bilaabay cirbad isfiilit oo dhacday i dureen, takhtarkiisa uu leeyahay. Korkaa ii cuncunaay, farmashiyaan tagay, nin hadda aan u tegay, marka wuxuu yidhi isfiilit waaye cuncunkaas. Korkey waa fiicnaa, cirbadaasaa la ii duro, cirbad maalintii la ii duro baan saan noqday. Markii cirbad la ii duro waa ogaa meesha waa layga soo qaaday. 10 beri isbitaal ale, isbitaalka haddaan ale, 10-ka beri isbitaalka ale, saanaan noqday. Korka dhow waa bii gashtay. Ka sokan wiilkaasoo daawadii bilaabay la xarbinaya, tii Rabbi aa la dilay. Marka tii Rabbiyaa qabsatay, waa la dilay, dadaa ka adeeg. Marka waxaan haysta male, wiilkayna tii Rabbiyaa qabsatay. Dadka muslimiinta ee dal iyo dibada ninkii jooga, ninkii wax ii qaban karo, walaalahay, waxaa lee qabta, daawadaas waa u baahana, daryeel waa u baahana. Ii kana ajar iyo xasanaad Allah siiya ninkii wax ii qabta.
Hadda qoyska yaa wax soo gelsha marka?
Qoyska wax waxay gelimaan muslimiintaasaa dhex fadhiistaa, wixiin ka helaa aan ku noolahay. 5000 haddaan hele waa iska baxa, waa xanuunsanay. 5000 haddaan hele, aniga gabadha 5000 aan ku noolna. Ilaahay muslimiinta inas wax iiga bixiya ma ogo, wixii muslimiinta inta uga siismoo nin kale waxay siiya male. Dadka muslimiinta oo walaalahay oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa dal iyo dibad meeshay joogaan waxay qaban karaan inay qabtaan qof waalidkood ah oo waalaay ah oo inta iska fadhiyaan ah oon waxba haysanin. Qaxootiyaan deganay, jaamacadaha qaxootigaan deganay. Magacee Faadimo Sheeqaal dhaha. Ninkii muslimiinta waxay qaban kara ha ii qabtay, wiilkayna waa iska dhintay, wax waxay qabanaya male. Nambarkay waa 6323482, 6323482 oo 6 ah waaye.
Qof kasta oo inaga mid ah waxaa waajib ku ah inuu caawiyo maamadan,